السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العربية لغة الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Maalinimada Talaada, 21-tii bili koowaad, sanadka 2025-ta, sanadka cusub ilaa iyo hadda ku guda jirnaa 2025-ta. Haddii Ilaahay raali ka nagada, mayba sii wadaan casharkan dhamaystirtaan. Xulmunaa yamraane, xulmunaa riyadeen ama riyooyinkan ama hilimooyinkan, huwa usumaybo allaa yusbixa intuusan nagane sufahaa'anaa kaan oo dabaaliyaalkan ah, saadaatina haan oo sharaftaan, haan oo anka sharaf badan intii nagan. Xulmunaa huwa allaa yusbixa intii nagane sufahaa'ana haan oo dabaaliyaalkan ah, saadaatina haan una sidning ah. Haa, micnaha dadkii oo dabaaliyaalkan hayan walba aqoon baan lahayn yaa geeka mayle hebel hebel usi helkanin hay, usinin maamulay, usi si walwala. Qofkii walbaradina bajaale isku ya ama derbijiif isku ah ama muqaayaalka walaa shaqada liidata ka shaqeeyo. Laakiin walaan kasaanan fartan toosiyaanan wasiir hebel, heldhawaan hebel, hebel hebel ayaa laleeyahay. Saasa la diidaa markaan intii annagan waay riyadankan. Wa anlaa nadaca naxnu intii unan dejiyna almujrima qofka dambiile alqaatila oo dilaaga intii unan dejiyin waayo fowqa ru'uusinaa madagaan korshe intii unan saaran waayan. Qofa qofa dili weelila way qariya hebel bahay kun ay maybo ay qariyo ay cafiyey. Saasa la diidaa markan qofka mujrimka dambiilaha intii unan madaan korji saarana waa qalad waay. Wa anlaa nucdiyahu intii unan siina fowqa xaqihi xaqshi wal ku saray intii unan siin. Wa anlaa nucdiyahu intii unan siina fowqa xaqihi xaqshi wal ku saray intii unan siin waay. Wa anlaa namnaxahu intii unan siina makaanahu boosay makaanatan dheh makaanatan jaga laa yastaxiqu isu mutaysidaan. Minaha qofka fowgeeg wala dilmas wala halaa wala dhaca meelinimo horta ama daacadnimo la isku dhaafi. Walaan samee labada maalin haysata hilkaniyow ka bariisa walaada caanadii ona inka fiido wala meel saaro lilay. Markan shaqa usugan lahayna xil usuba shughul sal i raad ban kula hayna haddii qobay leer rafaad waay. Haa, lan oo minaha mu'adinahay aadan ka faylay khudbo geek akhriyo bileer wareer maaha saas oo kale waay. Walaa nu'tabara qof meel faday inti anzilu naasa manaazilahum waay. Dadka qof walaal qof meel isu mutays inti la deji waa muhiim waay. Walaa nu'tabara nahnu inti unan ka fasarna unu inti malayna inti ka ictibaarna sarqata khasiinati dawlati qofka dhaca sariqatan dhacitaan waay. Qofka dhaca khasiinati dawlati dawlada kees shilanka dhaca rujuulata ragnimo inti unan ka miithaalin micnaha laga micnaha qasanadii madaxweynaha la jabsaday reer hebel geesu ah way ku ogaay badaad hebel ragnimo oo dheh yelili walaas qalad waay. Waqad ee dariiqi qofka qaadi dariiqa wadadii hiriday jidka dhan way gooy wal hamaro male uu watan xoog intii inin malayn waay. Haa, langeek wadadii hiriday meel leeyahan ay wadaas ay hirin Saadiq John haha lan hoog badan way kasalankaas iskugu dheerada meelanayo walaas lili qalad waay. Waqad iyo dariiqi qofkii oo qaadi dariiqi ana quwatan xoog amase awoodali intii arna waay. Waqatlul akhi walaalka dilooshay haybatan haybad ay ku hebiso ay ku obsado laakiin waa walaalshay baafiyo hayuu aan kalaan kameelaha kii deernay walaas la diiday. Wasafki dimaay dhiigaaka inta la deediyon xalaalan inta inuunin malayn xalaal inta isku ata halan dhiiga may kasin isku deedan lan isku dilida inta xalaalata mamnuuc waay. Walow idaalaytuba waa maybu xakiilatan intaaba kon wal inshigaali ka mashquulow bitafaahaati ku tarkatara walaa la isu kaftamaayo oo maalayacnidan laka kaftamoon camalan shaqa inta inu kuwelan waay. Dadku ma jaran yoonu loo soo qaadaano fadhi ku dire la fadheeda shaah la dhamaayo wal maalayacni ku sheekayso camalan inta shaqaynka aalan waay. Xulmunaa riyadeena huwa usumay baa allaa yaftakhira suumaalu allaa yaftakhira suumaal Soomaali intuusa aan ka faagna waaye Soomaaliida allaa yaftakhira Soomaali qofa Soomaaliga intuusan ka faagna waaye biaslihi asalji wa faslihi faslihi iyo nasabyi biaslihi asalji wa faslihi iyo fasalji micnaha qaraabadiisii intaas la kuwada wanasabihi nasabshi wa xasabihi nasab kale waa aydan waxasabihi xasabshay maybalkuda qaraabadiisa intaas waayad. Wainamaa in kalema yaftakhiru intuusa kafaan waay bicamali yadihi Wali use gacan bicamali camal waaye, bicamali yadi wali use gacantiisa ka samaysay intuu iska kafaano la faday, wa diini diintiis, wa ikhlaasi ikhlaasi liardi dhulkiisa arada ikhlaasi khaas leh, micnaha ikhlaas leh daacadnime intii usan ka dadaal waay, wa dowlatihi dowladiisa, wa maxabatihi jeceshay lishacbi shacbi insunaat waay, wa qowmihi qoomshay tolyayona intii qoomshay iyo dadtii jeclada ee jeelada waaye. Wayaftakhira intii usa kafaano waaye biinjaazaatihi fuliyo waxyaabaha USA injaazaadka micnaha wala taabado kor ah wale oo injaazaad meelkooda wal oo muhiim ah waay huwa USA intuu iska kafaano waay. Walaa yaxtaaju qofkan in bahana bian yaftakhira intuu isa kafaano birijaalin niman maatuu dhimadan wasaaruu socda wasaaruu haadana ciidama la fiyaala fil maqaabiri qubuura ka jiran. Caydiid ani abtagay haydaad maykin taras Maama Siyaad Bar ani aboogay haydaad maykin taras. Wasaaruu haadana ciidama la fiyaal haadan fil maqaabiri qubuura mayba la fikaan. Yaclamullahu ilaahay og, yaclamullahu ilaahay og xaalahum xaaladooda wamasiirahum makaana socodkooda micnaha meeliyo yoolowaya lan jeni inaar meeli isumutaysa meeli kale shar waay may ku kufaanasad. Xulmunaa riyooyinkana huwa usamay buwa allaa yaqtula intiisun dilna bacdana qaarkan bacdan qaarkan intiin is dilna waay, walaa nafni intuunan baabicina waay an baabicin niska baabaca niska baabicin waay bacdana qaarkana bacdan qaar kale can bakrati abina can jamiicina can akmalina dhammaantan waay. Can bakrati wakharaja annaasu can bakrati abihim dhammaantood way soo baxeen waay. Can bakrati abina dhammaantaan untaynu iska baabicin waay. Reer hebel ahaa igee ka dagaalamay iska baabici hal qof dhanba way ku waay. Waa laa nahlika intuunan ka halaagsan waay anfus waa laa nahlika intuunan halaagn waay anfusanaa naftaan bianfusina naftaan naftaan intii nafafkaan iska halaagna waa qalad waaye. Wa anlaa nadhaba intuunan unku wa anlaa nadhaba intuunan tabiin waay shamlanaa kulankaana wa shawkatanaa awoodaana wariixanaa iyo awoodaana waay wa biaydina gacantaana intuunan ka tabiin waay saatan haysato waay walwiba gacantaanu ka baxeen. Walaa noodi antuunan siine haadal wadan wadanka acdaana odowgaan an siin waay calaa dabaqin qayb min dahabi dahab kumid ah mahaye meel reer hebel aha Maraykan hebel anti isku deg isin iskula wadanka dhulka ma argaasay markaa laleeyahay Talyaana dhurleen sharciga iyo Muqdisho ka yaalla kaliya. Wa anlaa natanaafasa unta una anin ka tartagna waaye calaa maxabati alcaduwi lanaa odow una lana untini jeelad micnaha adowka cadowka waaye Ethiopia tusaale waa Ethiopia waa cadowgeena waaye inti una jeelana ma micnaha inti una anin ka tartagna waaye dadka ka tartamaya waana ila barakati si unu anin deerti micnaha barakadiisa wa ta'yiidi taageeradiisa. Nimankan Maraykan iyo micnaha Kenya ba tackulayayte gacanta ka hayte kada wa kada anti laga rabay. Wa an nakuuna anti una haane safan wa an nakuuna nahan anti una haan waay safan waaxidan hal saf anti una haan waay amaama ghayrina dadka una hanoo horjeeda غير أنت hal saf una iskala jarn waay. Laa yaduruna mana dhibaan man khadalana laa yaduruna mana dhibo man khadalana laakiin hojiye gacanta garabkaan ku baxay. Walaa yu'sifuna mana humeeyo man khaalafanaa qofkeen khilaafana oo mana humeeyo maadaama intiyate jabhatuna jabhadan muwaxadatan mid ka midaysan min adaakhil gudaha. Xulmunaa wallahu aclam bisawaab.